Salaamullaahi calaykum daawadayaal, ku soo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigu waa Cabdilcasiis Riyali. Qodobada warka aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roon waxaa qayb ka noqonaya: Beelaha Hawiye ayaa ku dhawaaqay guddiga dhismaha maamul goboleedka Banaadir State iyo golaha samata bixinta qaranka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa kulan ku yeeshay magaalada Kismaayo. Maamulka degmada Baydhabo ayaa amar ka soo saaray qaadashada warqadaha sharciga lahaanshaha dhulka. Kudlad ay ku midaysan yihiin musharaxiinta madaxweynaha ee dhexdhexaadka ah ayaa looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somalilandna waxuu ka jawaabay eedeymo kaga yimid xisbiga Wadani. Waa qaar ka mid ah qodobada warka telefishinka Somali Cable oo diyaargarooba isagii oo dhammaystiran, balse qadaro adeega bulshada.